Nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Markii ugu horreysay muddo 15 bilooda ayaa magaalada Gaza habeenkii xalay ahaa gobolku ugu dhacay jawi ka duwan kii hore. Waa kan muuqaalkii. Sidee ayay Xamaas u gelbiyeen oo u sagoontiyeen saddexdii dumarka ahaa ee Israa'iil laga hayay? Muuqaalkan ayaanu idinkaga haynaa oo aynu dul istaagi doono. Markay gudaha Israa'iil tageenna waynu ka daba tegi doonaa. Waxaase la yaab leh sida loola dhaqmay shacabka reer Falastiin ee la soo daayey, ee dumarka u badnaa, ee 69 ka mida ay dumar ahaayeen, oo laga soo daayey xabsiyada Israa'iil oo muddo dheer ay ku jireen. Saaka ayay Gaza ku waabariisatay jawi aad uga duwan kii 15-kii bilood oo lasoo dhaafay. Dadkuna farxad iyo salaan ayay isku dirayaan. Dariiqyada qaarkoodna waxaa lagu qaybinayaa macmacaanka qaybihiisa kala duwan, oo ah dhaqan Carabtu ay leedahay xilliyada faystooyinka ama farxadaha ay qaybiyaan, waxayna oga dhigan tahay ciid oo kale. Takbiirta iyo sujuudda ayaa dhulka lagu boobayaa, ayadoo takbiirta kor loo qaadayo. Waa 20-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, toos waxaynu u aadaynaa sidii ay Xamaas u gelbiyeen saddexdaa dumarka markay gacanta ka saareen Bisha Cas, oo markaa ayagu u gudbinayay ciidamada Israa'iil ee sida gaarka u tababaran oo ay weheliyeen bahda caafimaadka gurmadka degdega. Waxaan rabaa inaad si gaara isha ugu haysaan muuqaalka idinku soo wajahan, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, xaaladda Gaza ay ku sugan tahay oo in badan oo ka mid ah aan la arag meelaha qaarkood mooyaane. Waa kana daawo. Meeshaad eegtidba inta ishaadu qabato burbur baaxad ba'an la ayaa ka muuqda. Sidaasoo tahay haatan waata lasoo dhiibay saddexdii dumarka ahaa, waxa ayna ku socdaan goobta ay joogaan ciidamada Israa'iiliyiinta oo lagu wareejinayay. Laakiin marka hore waxaanu rabnaa daawadayaal inaanu eegno sida loo soo dhoweeyey. Waynu aragnay adduunka dhan looga dabaaldegay, farxadooda loo baafinayay, sida muuqaalka halkan idinkaga muuqda. Warbaahin aan soo daynin haba yaraatee ma jirto. Laakiin maxay ku dhacday in la soo daayay xilli dambe oo gabalkii dhacay shacabka Falastiiniyiinta la haystay ee maxaabiista ahaa? Muuqaalkan ayaan jeclahay inaan idinla wadaago, balse intaana muuqaalka idiin soo daynin, dadka la soo daayay aan idinka dabageeyo. 69 ka mida 90-ka qof ee lasoo daayay, 69 ka mida waa dumar, 12-na waa rag weeyaan. Mid ka midana waxaa la yidhi waa minor. Minor luqadda sharciga marka la qeexayo waxa weeye qof aan qaan gaarin weeye. Sida oo kale waxay sheegeen sideed nin oo iyaguna minor ah. Marka waxa rag loo yiri ma cadda halkaas. Minor iyo rag isma raaci karaan. Raggu waa qaangaar, minorna waa dad yar, waa qof yar weeyaan oo aan qaan gaarinin. Gaar ahaan waddamadan aynu ku noolnahay 18 sana lagu qaangaaraa, meesha annaga 15 sano ay tahay. Si kastaba ha ahaatee, waa 69 dumar ah, 12 rag ah, hal shaksi oo rag iyo dumar wuxuu yahay aan la sheeginin oo lagu tilmaamay minor inuu yahay, iyo sideed rag ah ama male ah oo iyaguna minors ah oo wiilal yar yar ah. Intaa ayaa la soo daayey. Waxaa yaab la haddaba sida Xamaas ay u gelbisay oo loo soo daayey oo la isugu soo baxay waanu aragnay. Israa'iiliyiintu gebi ahaanba waxay mamnuuceen in haba yaraatee xabsiga hortiisa wax farxad ah ama dabaaldega la muujiyo. Mamnuuc ayay ka dhigeen. Ciddii isku daydana waa laga hor istaagay. Waa dad doonaya, waa dadaan hubaysnayn oo doonaya eheladoodii iyo qaraabadoodii inay mar un isku duubaan oo ay arkaan inay nool yihiin oo ay jiraan oo joogaan. Nin ka mida dadka halkaa tegey 1-dii duhurnimo shalay ayuu tegey, ilaa iyo 5-tii iyo barkii ayuu taagnaa, isagoon ogeyn xaaskiisa in lasoo daynayay in kale. Mana farxi kartid baa haddii laguu soo daayo, haddii aan lasoo dayna meesha iska taagan yahay.
Si kastaba ahaatee, waa kan muuqaalkii ugu dambeeyey xilligii lasoo galbinayay. Kuwaana waa dumarkii weeyaan 69-ka ahaa ee xabsiyada Israa'iil ku jiray oo haatan loo wado Ramala iyo weliba qeybaha kala duwan ee magaalada Jerusalem, gaar ahaan bariga Jerusalem oo Falastiiniyiinta caasimadooda inay tahay caalamka uu ku heshiiyey, inkastoo Israa'iiliinta xagjirkaahu ay diidan yihiin. Haatan ayay markii ugu horreysay ay dhadhaminayaan xornimo. Ogow, dadkaanu intay xirnaayeen lama sheeginin. Dumarkan hadda la gelbinayo intay xirnaayeen haba yaraatee lama sheeginin. Ma bil bay xirnaayeen, ma 10 sanay xirnaayeen, ma 2 maalmood bay xirnaayeen, ma intuu dagaalku socday bay xirnaayeen? Lama sheegin. Hase yeeshee haatan waa kuwa la gelbinayo. Vaanankaas ayay ku jiraan gaashaaman, aan gaashaaman odhanayno, kuwa loogu talagalay dadka maxaabiista in lagu qaado. Markaas ayaa lagu gelbinayaa, waxaana la geenayaa Ramala iyo weliba bariga magaalada Qudus ayay kala tegayaan, oo ilaa ay haatan cid la sheegay inay u gudbaysaa ma jirto meesha la yidhaahdo Gaza haba yaraatee. Laakiin Israa'iiliinta markaynu eegno, sidaan horeba muuqaalkan idiin tusay, sida ayaa loo soo dhaweeyey. Caalamka oo dhan ayaa loo ogolaaday eheladoodii in ay markaa la kulmaan. Daniel Hagari oo ah afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa yidhi reerkooda iyo ehelkooda ha loo daayo intay wakti la qaadanayaan oo yaan la khashkhashaadin. Markii lasoo dhoweeyeyna waa kanay saxaafaddu ay joogtay oo markaa la keenay goobtii Red Crosska ay kala wareegeen ciidamada Israa'iil. Haddaad eegteen ciidamadan hore ay kugu sheega, waa ciidamo si gaara u tababaran, badankoodana wejiga markaas loo qariyey oo aan wejigooda la arkaynin. Xaaladda dumarkan haddii aynu dul istaagno, saanu horeyba u sheegnay, good condition inay xaaladoodu tahay wey. Laakiin maxaabiistii hore ee Falastiin lasoo daayey waxaynu arkaynay dad qalfoof noqday oo aad iyo aad iyo aad macluul ba'an oga muuqato, oo aad garanaysid inaysan muddo badan baad iyo biyo ku filan aysan helin, waaba haddii ay helaan. Laakiin kuwan Israa'iiliyiintu waxa ay sheegayaan in ay yihiin good condition, way soconayaan, dhaawac kama muuqdo intaan hadda u jeedno. Dabcan way faraxsan yihiin, way lugeynayaan oo gacmaha lama hayo ama ulaha lagu tukuba ma wataan, caadi ayay u soconayaan. Markaynu eegno dad Falastiiniyiin oo hadda ka hor lasoo daayana, xaaladooda lama qiyaasi karo. Kuwa hadda lasoo daayana waa la diiday saxaafadda in la tuso. Xilli qoraxdii ay dhacday, ay mugdi ay tahay ayaana la soo daayey. Dadku waxay leeyihiin waxaa loo qarinayaa xaaladooda, saxaafaddu inay aragta lama raba ayay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin xaaladdu sidaas ma ahane, Israa'iiliintu waxay doonayeen in ay markaa dabaaldeg laysku soo baxo, dadku isku soo baxa oo xilli hore dhaca oo qoraxda soo jeeda inaysan dhicinin ayaa loogu talagalay. Laakiin muuqaalka cajaa'ibta leh ee qabsaday Gaza waa kan iyo kuwa lamidka. Dadkanu waa dadkii askarta ahaa, civilka ahaa ee markaas aan hubaysnayn ee Gaza ka dhex shaqaynayey, ee markaa dadka kala horayey, xaaladda kala waday, kuwii ambulanska ahaa oo dhaawacyada iyo dhimashada guraya weeye. Qaarkood waa bahdii saxaafadda weeye, goobjoogga u ahayd muuqaaladaad aragteen ee argagaxa iyo dhibaatada intaa aanu aragnay lahaa, carruurta yararka guryaha laga soo gurayo ee dhagaxda iyo daaruhu ay kusoo dumeen, ee markaas aan haba yaraatee wax nafo aysan ku jiranin, dadkii guraya weeye. Cabaar kadib dhulka ayay kulligood wejiga wada dhulka wada dhigayaan, Rabbi ayay u mahad celinayaan. Goobaha kale farxadahaasoo kale ayaa ka socota oo Gaza ma aha tii shalayto gelinkii hore oo kale, maalintii Sabtida ahayd oo kalena ma ahan, Jamco iyo wixii ka horreeyena warkeeda daa. Waxa iyaduna aad iyo aad u mudan in la dul istaago oo aan jeclahay inaan idinla wadaaga haatan muuqaalkan qabsaday baraha bulshada oo ka turjumaya xornimada, ayaan idhaahdee farxadda shacabka reer Falastiin, oo ah markaas xaafadda Jabaliya oo laga taagay markii ugu horreysay tan iyo intii dagaalku uu bilowday calanka Falastiin. Wiil dhalinyaro ah ayaa meeshaa furay, fuulay aadka u dheer, dabadeedna calanka ayuu ka taagayaa. Waa Jabaliya, calanka Falastiin ayaa ka dulbabanaya. Fariinta uu diraya waxay tahay: dhulkan annagaa iska leh, waa dhaxalkii awoowayaasheen ee caalamkow ogaada. Waxa aynu baadi goobaynaa, aynu raadinaynaa habeen iyo maalin oo aanu jiif iyo joog noo diiday inaanu helno xornimo iyo madax bannaani inaanu helno. Xornimadu waxay macaan leedahay markii rafaad loo soo maro oo markaas ayay macno leedahay, laakiin haddii farta lagaa saaro Ma dareemi kartid culayska iyo macaanida ay leedahay. Calanka ayaa halkaa laga taagay. Xaafadda Jabaliya wixii ka dhacay ee tacdiida ahaa ee dhiigga lagu daadshay wax lasoo koobi kara ma ahan, laakiin hay-adaha xuquuqinsaanku riboodyadii u dambeeyey ay soo saareen markaad akhridid ayaa fajac kugu dhacaya. Meeshaa wixii ka dhacay xaafadda Baytul Xanuun la yidhaahdo, Baytlaaxiya, Jabaliya, waxay ahayd meelihii tacadiyadaha ugu waaweyn xaqiiqatan ay ka dhaceen. Shacabkan hadda reer Falastiin iyo kuwo kale ayaa waxay ku heesayaan ama halkudhagooda uu yahay "Salaam yaa Gaza, salaam iyo nabad Qazoy ku noolow, annaguna shacabkaagii ayaanu nahay markhaatiga ka ah maalintan weyn ee xusidda mudan." Nabad ayay dhadhamiyeen. Nabad ayaa wax lagu nasta ah ama naas la nuuga leh. Dadkeenna iyo dalkeennuna waxay maanta u baahan yihiin inaynu nabad helno, oo kuwa isqarxiye iyo kuwa diin noogu soo dhuuntay iyo kuwa yidhaahda jannaan u socnaa aynu ka madax bannaanaano, oo ummaddeenu sharaf iyo karaamo ay ku noolaato.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefon.